الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, waxaa muxaadaradeenu maantay ku saabsan tahay aayaad insha Allah ayaa isdul taageynaa ku jira Suuratu Al Cimraan. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara, Nebi Maxamedow, maaragtay, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban sad weyn oo min alkitaabi kitaabka ka mida. Yahuud weeye. Kitaabkii la siiyey ee Towraad ahaa nasiib weyn bay ka qaateen oo wax way barteen oo wax badan bay fahmeen. Kuwaa, Nebi Maxamedow, maaragtay? Maad la yaabto weeye, wax lala yaabo weeye. Maxay sameeyeen kuwaas? Kuwaa kitaabka fahmay, yudcawna waxa loogu yeerayaa, waxa loogu baaqayaa, waxa loogu gacan haadinayaa ilaa kitaabillaahi, kitaabkii Ilaahay, liyaxkuma inuu xakumo darteed baa loogu yeerayaa baynahum dhexdooda. War kitaabka Ilaahay u kaalay, war kitaabka Ilaahay u yimaada, war gartiina ula yimaada, ha idinkala saare baa laleeyahay. Maxay samaynayaan? Uma dabadeedna markii loo yeeray ka gadaal, yatawallaa waxaa cararaya fariiqun koox oo minhum iyaga ka mida, fariiqun minhum wahum iyagoo mucriduuna sii jeesana. Yacni kitaabkii Ilaahay bay ka jeesanayaan, dhegaysigiisii bay ka jeesanayaan, ku dhaqankiisii bay ka jeesanayaan, ku camalfalkiisii bay ka jeesanayaan, inay isku xakumaan bay ka jeesanayaan. Xagee u jeesanayaan? Qabiil iyo qabyaalad bay u jeesanayaan. Xeerar ay xeer jajab ay samaysteen bay u jeensanayaan. Hoggaan kooxeedo bay u jeensanayaan, xisbiyo iyo guruubo ay samaysteen bay u jeensanayaan. Kitaabka Ilaahayna halkaasu yaal ma rabaan. Maxaa ugu wacan Yahuud iyo Nasaaro kitaabka Ilaahay inay ka jeensadaan? Maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay kitaabka Ilaahay inay ka jeensadaaniin Ilaahay baa inoo sheegay. Laakiin marka hore waxaan leenahay, kitaabka Ilaahay kuwa maantay odhanaya muslimiinta sheeganaya, kitaabka Ilaahay miyaa maanta laysku xukumi karaa? Ma maantaa sharci laysku xukumi karaa? Dad gacan la goyn karaa oo dad la karbaashin karaa oo dad dhagax lagu dilin karaa? Adduunkan hore maray. Kuwa sidaa odhanaya waa dariiqadii Yahuudda dad maray wey. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Yahuudda maxaa ugu wacan kitaabka Ilaahay inay ka jeesan. Ilahay wuxuu yihi: daalika arrintaas waxay ku dhacday biannahum sababtu waxa weeye Yahuud iyo Nasaaro qaaluu waxay yidhaahdeen oo isku qanciyeen: lan tamasana naaru, naarna taaba meeso, ilaa ayaaman maalmo mooye, macduudaatin oo tirsan. Waxay dhaheen kuwayaga dembiga sameeyey marka la cadaabayo aakhira markay tagaan ee kuwayagii dembiga sameeye la cadaabayo, waxa la cadaabayo waa maalmo tirsan. Maadaama kuwayagii xumaa cadaabkoodu maalmo tirsan tahay, waxaan rabnaan iska samaynaynaa, hadhowdiina maalmaha tirsan waa iska dulqaadanayna. Xaggee ka keena in waxaa la cadaabayo maalmo tirsanta? Yaa ku yiri? Ma kitaab bay ku tili? Ilaahay waqarahum Waxaa kediyey nimanka Yahuuda, waxaa lugooyey, waxa haadaan uga tillaabsaday, waxa aafadu ugu dhacday haa bian qaaluu fii diinihim, diintooda, maa kaanuu yaftar, wixii ay ku dareen, beentii ay isku maaweelaynayeen ayaa diintoodii kaga dhex darsantay. Markaasay diin mooday. Diinta xaqaa dadka ma khalado, waxaan jirina uma sheegto, xaqiiqo iyo wax runay u sheegtaa, laakiin waxaa lugooya, waxa baas iyo bilaaya leh basharku waxay ku daraan. Kuwo badan oo muslimiina maanta waxay odhanayaan muslim mar haddaa tahay, laa ilaaha ila Allah leedahay, cadaabta muslim. Ilaahayna muxuu leeyahay? Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Maaha sidaa ku hididiilonaysan, maaha siday ahlulkitaab yahuud iyo nasaara ku hididiiloonayeen oo saa jeceshihiin maaha, say jecel yihiin maaha. Man yacmal suu'an yujza bih, ruuxa xumaan sameeya oo lagu abaalmariyo. Ilahi wuxuu yidhi fakayfa idaa jamacnaahum, ay kayfa xaalu, xaalkoodu sidee noqonaya kuwa hadda ku haya lan tamasana naaru ilaa ayaam macduud. Idaa jamacnaahum, markaan soo ururino dadkii oo dhan, kuwii dambe iyo kuwii, liyowmin, maalin, laa rayba, shaki ku jira, fiihi, dhexdiisa, waa maalinta qiyaama, wahum laa yudlamuun, iyagoon la dulmin. Maalintaas xaalkoodu sidee noqonaya kuwa? Maxay dhahayeen? Ma waxay dhahayaan naxnu abnaau llahi wa axibaa? Ma waxay dhahayaan naxnu shacbullahi mukhtaar? Ma waxay dhahayaan lan tamasana naaru ilaa ayaama macduudaat? Maxay odhanayaan? Oran mayaan, xaqiiqadii fahmaya. Ilaahay wuxuu yidhi qul dheh Nebi Maxamedow, qul allaahumma ya Allah, maalika almulki, boqornimo iyo lahaansho oo dhan kii iska lahaayow, tuuti, waad siisaa, almulka, boqortooyada, liman, qofkii, tashaaw, aad doonto. Madaxnimada Ilaahay qofku doono siiya. Imisaa la leeyahay uu helayaa oo aan helayn, oo mid aan la filayn oo waxbuu maanta helayaaba aan layslahayn oo soo baxay baad arkaysa. Imisaa raadisay oo maal iyo muruq iyo maskax ku bixisay oo weligood aan waxba helin. Wax allaalay wixii aada hoggaan kooxeedeed taqiineen ee magaalada Muqdisho u kala xirnayd, ee ummadda baabi'iyey, ee maalkeedii baabi'iyey, ee magaceedii baabi'iyey, ee magaalooyinkeedii baabi'iyey, ee sharafteedii baabi'iyey, ee horumarkeedii baabi'iyey, ee dhehi jiray cadkeerow ama ku cunay ama ku ciideeyey, walle ama anaa qaadan ama waa lagu dhammaanaya, hal mid oo ka soo baxay kuma jiro. Dhammaantood waa la xaaqay, waa la xaaqay, meelay ku dambeeyeen lagu sheegay. Idan Ilaahay baa cidduu doono siiya. Tuuti lmulka man tashaa, tuuti lmulka bule Ilaahay man tashaa, watanzicu lmulka, boqortooyada waxaad ka siibtaa oo ka qaadaa oo ka casishaa almulka, boqortooyada, liman, qofkii, tashaau, aad doonto. Minman, ruux xaggiis baa ka siibtaa, tashaau, aad doonto. Imisaan naqin hebeloo madaxweyne ah agtiisa aan la marin Maalintii dambe arkayso isagoo la baacsanayo, iska daa wax xukumoy, dabadeedna meel silic inta la dhiga lagu dilay. Aawe qaadatul carab, nimankii carab hogaamin jiray aawe? Kii Ciraaq aawe? Kii Masar aawe? Kii Yaman aawe? Kii Liibiya aawe? Kii Suuriya aawe? Qaarkood iyagoo booraan ku jira inta laga soo saaray cadow baa ku saaray, shayaadiinka daran. Qaarkood iyagoo inta la dilay busti lagu sido oo madaxweynihii dhamma ayaa la soo dhigay. Qaarkood iyagoo maxkamad la saara, marna jeelka lagu celinay, marna maxkamadda la saara ayaa la soo dhigay. Yaa ka siibay? Allah. Tanzicu lmulka miman tashaa watucizu, ilaahow saray baad u qaadaa oo cizo iyo sharaf iyo karaamo waad siisaa man tashaa, cidda doonto. Watudillu, hoos baa u dhigtaa oo waa dulaysaa man tashaa, ciddaa doonto. Biyadika alkhayr, khayr oo dhan gacantaaday ku jiraan. Innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaah shay walba wada. Walaalayaal, dunidan Ilaahay baa maamula. Adiguba caqli baa leedahay oo waad u jeedaa. Waad u jeedaa. Imisaa dallacaya, imisaa dallacaya, imisaa daadanaya, imisaa dhalanaya, imisaa dhimanaya, imisaa aroosanaya, imisaa ciidda lagu rogaya, ilaa qiyaama saaca saasay ku soconaysa. Ilaahay baa maamulaya. Walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa kelmadayda. Ramadaan waa dhammaaday, laakiin khayrkii waa jira. Sadaqadu Ramadaanka kuma ekay, Qur-aan akhrisku Ramadaanka keliya kuma ekay, salaatuleylku Ramadaanka keliya kuma ekay, salaada oo jamaaco lagu tukado Ramadaan keliya kuma ekay. Ujeeddadii Ilaahay inoo abuuray bishii hadday dhammaatay, ujeeddadii Ilaahay inoo abuuray ma dhammaan. Maxaa yeelay yoolkeennii ma gaarin. Cibaadaadka Rabbi inoo abuuray ee na ku imtixaamay waqti ay ku eg tahay ee geeri ka horeysa ma jirto. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa yaqiinta, ilaa tii geerida ku imaanayso. Wacbud rabbak xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa geeridu ku imaanayso. Tii Ilaahay intay kaaga imaanayso cibaadaadkaaga ku sugan. Marka walaalayaal, waqtiyada fadaa'isha iyo rabadaanada waxaa loogu talagalay cibaadaadkii lasoo waday in la siyaadiyo, la kordhiyo, ee looguma talagelin iyaga keliya inta Ilaahay la caabudo dabadeedna la joojiyo. Looguma talagelin.
Marka khayrkii ha la sii wado oo yaan la joojin, oo shaydaanka xabsigiisa yaan gadaal loogu noqonin. Dad fara badan baa Ilaahay shaydaanka ka soo fikiyey bisha Ramadaanka inta lagu jiray. Dadku laba qaybood bay ahayd: mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala gartay, u hoggaansamay, isu dhiibay, xaggiisa u jeensaday, Ramadaanka hor wuxuu faraha kula jiray ee aan wanaagsanayn ka haray, kaas khayr iyo wanaag baa loo rajaynaya. Waxaana leenahay wad khayrka ilaa geeri kaaga imanayso. Imaam Axmed baa lagu yidhi, adigu intaa waxbaa qoraysaa, goormaad dhammaynaysaa? Ilaa loxod bay maanta loxodka lay dhigo buu joogsanaya. Marka mid kaleetona Rabadaan iyo Rabadaan la-aan isugu mid bay ahay. Midka aan Ramadaanka xurmayn waaye, habaarkii suubanuhu inuu ku dhaco oo ahaa ha halaagsamo oo meel daran iyo jahanamo ha ku fogaado nin Rabadaan usoo galay oo aan ka faa'iidaysan ama loo dembi dhaafin. Waxaan leenahay, haddii aad Ramadaankii uu ku dhaafay ee caajis kugu dhaafay ee fursaddii aad ka faa'iidaysan, weli fursaddii waa joogtaa, baabu tooba ku furan, weli fursad baa haysata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqo. Ilaahay isagaa qafuuru raxiima, addoommadiisa waa u naxariistaa waana u tura. Ciddii Ilaahay dembi dhaaf weydiisatana, Ilaahay isagaa yidhi: wa innii laqafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htada. Ilaahay kii u dembi dhaaf badan baan ahay cidda iisoo noqota, i rumaysa, camal fiican la timaada, dabeedna hanuunta. Intaas insha Allah darsiina kooban yahay. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.